Fariin yaroo kooban.
Nimanka dabcayuun.
Nimankan Idoor Xasan. Nimanka Idoor Xasan waxaan leeyahay kelmad baan u sheegaya iyaga. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii hankaagu been kuu sheego, tamartaada kuu run sheegta. Waxaan leeyahay ka saara carruurta meesha iyo hooyooyinkaad gableemanaysa, wax kale ina odhan mayno annaga waxba.
War waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee soo dhowaada. Ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan idin siiyo warka kooban ee subaxlaha ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood aad bay u degan tahay. Dadka waxay wararka subaxdii soo gudbisid aad bay u muhiim yihiin. Noo soo badi, laakiin aroorta hore ku dadaal. Ogaa hurdaa ila tagto waa intaa igu qaata. Marka jawiga magaalada aad buu u degan yahay. Haddaad maqli jidheen naadi hebel cayaarta waa lagala hormaray oo 1-0 baa lagu hogaaminayaa. Saaki nimankii huunada ahaa ee ku jira SNMT cayaartii waa lagala hormaray. Saaki ma lehe 2 saac bay ciidamada SSC waxay Gooja Cadde ku duqeeyeen 5 xabood dooriya oo hubiyaasha ah, weliba kuwa khatarta ah. Nimankii afkaa jooqda gabay dhowr jeer hore laga soo duqeeyey magaalada, hoobiyaa magaalada lagu soo garaacay. Saaki ciidamada SSC baa wax duqeeyey oo dhowr hoobiyey ku tuureen, afkaana juuqda gabay. Nimanka ilaa subaxdii maalinta dhawato Gooja Cadde la duqeynayo, qiiqu ka kacayo, uuradu ka kacaysay, ilaa saakay ilaa daraa dagaalka dhacay oo ay ku jabeen, waa aamusan yihiin nimankii. Jawiga magaalada aad buu u degan yahay. Mar hadda waxaanu waddada isku aragno ku kulannay dhalinyartan jamaahiirta. Hadda maanta waa aragtaan, waa dharkii baa ku aragtaa shacabka 6 bilood tuutay u xirnaayeen iyo qoryay u wateen xoreynta Laascaanood. War soo dhawaada, soo dhawaada.
War waa dhownahay, waa dhownaa Qardho. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaaminaa, ummadda reer iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maasha Allah.
Dhammaantood oo dhan waan salaaminaa.
Maasha Allah.
Dee dareed baan cibaadaysanay.
Maasha Allah.
Shalayna tii Allah cibaadaysanay.
Maasha Allah.
Maantana waa iska baashaalnaa. Maantana waa iska baashaalnaa. Maantana waa baashaalnaa.
War Axmed, soo dhawow.
Markaa guul baan leeyahay.
Dhow, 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 dhow.
Dadka halkaa kaa daawanaya D5 baa la dhahaa. Yaa waa intaana taageersan. Wax fariina maxaa dhehaysaa?
Dee aad D5 aad iyo aad baan u salaamaya.
Haye.
Waa soo dhaweynaya.
Haye.
Madaxaad noo saarantihiin.
Haye.
Jira oo joogaan leeyahay.
Haye.
Oka.
Saaxiibadan qaaliga godkaa ku jira. Saaxiibadan qaali anigu waa iska dhahay kelmadda hadalays bay tahay. Fariin yaroo kooban.
Nimanka dabcayuun.
Nimankan Idoor Xasan. Nimanka Idoor Xasan waxaan leeyahay kelmad baan u sheegaya iyaga. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii hankaagu been kuu sheego, tamartaada kuu run sheegta. Waxaan leeyahay ka saara carruurta meesha iyo hooyooyinkaad gableemanaysa, wax kale ina odhan mayno annaga waxba baa naga soo dhashay.
Daraa dagaalku dhacay hooyinkii waataa maqlaysay cisbitaalkii Burco ee baroorta isqabtay. Marka waxaa leedahay hooyooyinow.
Hooyooyin waxay leedahay, hooyooyin waxay leedahay Wiilkeedu ku dhinto ma gablamin, laakiin hooyada wiilkeedu ku dhinto ee ka yimi Gabile iyo Boorame way gablata.
Ciyaalkii la ceshay.
Marka hooyada wiilkeedu ku dhinto way u tacsiidaysaa, wax kale ma samayso, mana oydo, mana baroorto.
Waay, aad baa aad baa war waa jamaahiirta nimana kan.
Hay hay, waan salaam.
Waa nimanka si fiican u Hala fogeeyo. Haye haye, maasha Allah. Nimanka waa niman jamaahiira, waa niman aad u cibaadaysta markii dagaalku dhaco. Dhowr jeer baan jiidaha isku aragnay. Jiidaha sheegi maayaan isku aragnay, dee waa iska. Hadda laamigaa ku soo dhacay, waa kaa faras magaalihii magaalada. Halkaasna waa gooladii